Shirkaas maanta garaadku uu qabtay boqolaal ka soo jeeda SSC iyo taageerayaashooda uu shir ugu qabtay, isagoo ka hadlay halgankii SSC soo martay iyo dhibaatadii lasoo marsiiyey iyo hagardaamadii dadka shacabka maaragtay SNM ay gaarsiisay, oo aada ugu dheeraaday oo loo baa oo ahayd dad shacab ahoo Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey go'itaanka, oo ka dhiidhiyey oo islamarkaana lagu garaacay madaafiic iyo hub culus, ayagoo u dagaalamaya inaan Soomaaliya la kala goyn oo calankii jumhuuriyadda babinaya. Taasna wuxuu ku tilmaamay nasiib darro in dowladda federaalka ah oo ay ka indhaqarsatay, haddana aan ognahay inay si gaara ula shaqayso maamulka Muuse Biixi ay ula shaqayso oo ay raalli ka tahay maaragtay in aan arrintaa laga hadlin, asagoo ku sifeeyey dowladda federaalka ah aan ognahay buu hadalkiisa kusoo daray in ay qoreen waraaqo badan oo ay leeyihiin wixii halkaa ka dhacay annaga aan dowlad ahaan xalinayna, annaga noo daaya, caalamka ay ku hoosaasiyaan. Marka arrimahaasu runtii aad waa faahfaahsan buu uga hadlo oo ku tilmaamay nasiib darro shacab Soomaaliyeed oo calankii jumhuuriyadda la taagan oo diidan kala go'a oo lagu dilayo see calanka balowga ula soo baxdeen, in madaxdii dowladda, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne midna ayna ka hadlin, ilaa hadda ay ka aamusan yihiin, wax tacsiir ayna u dirin. Waa nasiib darro aada u weyn, aada u weyn. Waxaa noo muuqata haddaan nahay shacabka SSC in uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay la safan yihiin maamulka SNM oo ay raalli uga yihiin xasuuq halkaa uga socda. Marka madaxweynuhu waxay ahayd buu yidhi aada runtii oo runtii dadku aada u soo dhaweeyeen inuu dalka u dhaartay. Sool miyayna ku jirin dalku u dhaartay? Somaliland miyayna ku jirin dalku u dhaartay? Dadka la gumaadayo, dalka madaafiicda iyo hubka culus lagu garaacayo, intuba waxay ka darsan yihiin jumhuuriyaddii Soomaaliya. Madaxweynuhu dadku u dhaartay ka mid tahay iyo dad dalku u dhaartay iyo midnimada Soomaaliya. Marka waxaad moodaa buu yidhi madaxweynuhu inuu waxaasoo dhan gees ka maray, uusan u diyaarsanayn oo dhinaca keliya maaragtay uu garab gaashaan ka dhigtay.